Hay'adaha garsoorka laftigooda clean maaha, calaamsaal baa saaran. Waa inaan dee waxyaabaha boolisku ka cawda waxaa ka mid a qofka markaan soo qabanno la xukumo, haddana racfaan buu qaadanayaa ama si kale waa la sii daynayaa. Qofkii waxaa arkaysa berritoola dariiqa taagan baa arkaysa. Garsoor guud oo dhan baan ka hadlaya. Laakiin marka waxaa la rabaa in hay'adaha garsoorku ay cadaaladna wax ku xukumaan, qofka dembiilaha ah oo la og yahay oo la isla gartayna bulshada inaan lagu soo dayn baa la rabaa. Gobolka kan, magaaladan sumcaddiisa waxaa la degay waa wax la yidhaahda aana qabiil. Niman dhaqaatiiroo waxaan garanayaa iyo ganacsato ah oo magaaladan ka guuray. Annaga waxaana dhibay oo magaaladan dadku uga cararayaan wax la yidhaahdo aana qabiil waa. Runtii annagoo dhan nooma fiicna, sharafkeenna uma fiicna, diinteenna uma fiicna, horumarka magaalada ma u fiicna. Nin baa inta daraag ka dharga qori sita ayuu qof dilayaa. Qofkaa markuu dilana waxaa la leeyahay qofkii qofka dilay ree hebel buu ahaa, waana la fakinayaa. Arrintaas marka waxaa la rabaa in nolosheennii dhan waayo qofka nolosheenna naga qasaya, sumcaddeenna wax u dhimaya, horumarka hor istaagahaya, kulligeen kaas qabiil ma leh. Si wada jir ah in waxaa la rabaa ummadda aan uga dhex qabanno. Xataa ilmahaaga hadduu yahay yaa ha u doodin, walaalkaa hadduu yahay ha u doodin. Nolosheenna qofka sida xun u saamaynaya waxaa la rabaa inaannu iska qabanno. Dembiga, baqdinta, habacsanaanta yaysan dhaqan noo noqonin. Uhiilinta kan gardarrada wada oo wax dhibahaya waxaa la rabaa inaanan u hiilin. Waxaa la rabaa ciidamada booliska iyaguna inay noqdaan dad haybaddii boolisku lahaan jiray soo celiya, qofka dembiilaha qabta, xira. Wax jeelasha loo samaysanayaa iyo xabsiyada iyo waa sidaas weeye. Dadweynahana waxaa la rabaa inay ku caawiyaan. Waxaan dareensanahay mararka qaarkood markii qof la maxkamadaynayo ama boolisku qof gacanta ku hayaan, xildhibaan baa soo wacaya, wasiir baa soo wacaya, nabadoon baa soo wacaya, ninkan waa fiicnaa, masaajidku ka adimaa, anaa aqaana. Soo saa dhaqankaas ma jiro? Dhaqankaa ma jiraa? Yaah dhaqankaa waa jiraa, soo ma? Marka waxaa la rabaa qofka dembiilaha qofna ku tol ma aha. Qofka magaaladan amnigeeda rabo inuu ku ciyaaro waa qof annaga oo dhan nolosha noo diidan waa. Hay'adaha garsoorka maanta aad baan u wada hadalnay, xafiiskoodaan ugu tegey. Hay'adaha garsoorka laftigooda clean maaha, calaamsaal baa saaran. Waa inaan dee waxyaabaha boolisku ka cawda waxaa ka mid a qofka markaan soo qabanno la xukumo, haddana racfaan buu qaadanayaa ama si kale waa la sii daynayaa. Qofkii waxaa arkaysa berritoola dariiqa taagan baa arkaysa. Marka waxaa la rabaa, ma ahan raggaan sheegaya hadda, raggaan waa rag nadiifa, laakiin waa garsoor guud oo dhan baan ka hadlaya. Laakiin marka waxaa la rabaa in hay'adaha garsoorku ay cadaaladna wax ku xukumaan, qofka dembiilaha ah oo la og yahay oo la isla gartayna bulshada inaan lagu soo dayn baa la rabaa. Qofka ninka booliskana waxaa laga rabaa kan dembiilaha ah inay soo qabtaan oo ku dhiiradaan. Middaas runtii waa xagga amniga. Gobolka kan, magaaladan sumcaddiisa waxaa la degay waa wax la yidhaahda aana qabiil. Niman dhaqaatiiroo waxaan garanaya iyo ganacsato ah oo magaaladan ka guuray. Hadday joogi lahaayeen imise qof bay saamayn ku yeelan lahaayeen, shaqa abuur bay samayn lahaayeen, canshuur baa laga heli lahaa, soo ma? Yaa dadkooday la noolaan lahaayeen. Marka arrintaas waa arrin nagu calaamadsan, aanu shirar joogtaa ka yeelanno arrintaas sidii wax looga qaban lahaa oo amniga loo hagaajin lahaa.